Ha.
Seeta?
Allo mahadis.
Waa ku fiican. Waxaan ka rabay inaan kaa wareysto, xildhibaan hore aad tahay, way aragnimaa leedahay, khibradaa leedahay, ma fahanteen? Marka arrinta xiisada taagan iyo labada baarlamaan oo kala qaybsan iyo iyagoo laga sugay inay ummadda u shaqeeyaan maadaama ay matalayaan shacabka.
Ii babsi hayo.
Hay tahay, okay, haddaan gelaynaa. Xildhibaan hore Cabdibare, kusoo dhawow idaacadda Danan. Marka xigta, xildhibaan hore aad tahay, khibrad waa leedahay, dowladihii dalka soo mara la soo shaqeysay, kala aragti duwanaanshaha labada mudane iyo saameynta ay ku keeni karto wada shaqeynta dowladda, haye, sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa run, baarlamaanku sidiisa waxbuu ku kala qaybsamaa. Hadduu ku kala qaybsamana wuxuu ku kala baxaa sharci, laakiin kala qaybsanaantaas ma ahan kala qaybsanaan ay isku dhibaateynayaan oo ay isku dilahayaan ma ahane. Sideeda baarlamaanku hadday wax isku qabtaan cod bay ku kala baxaan, weligeedna waa wax dhici jiray. Marka waxaan leeyahay xilligan waktigaa maanta la joogo isqabqabsi iyo iska horimaad waxba ma tarayso. Keliya waxa wax taraysa waxa weeye in sharciga iyo nidaamka lagu kala baxo. Taasaa baarlamaankan u fiican, dawladdana u fiican, shacabka Soomaaliyeedna maaragtay nidaam ay ku helayaan, nabad iyo amni ay ku helayaan.
Maalin hore waxbaa dhacay, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho ku noolna aad bay ula fajaceen Jawaari oo ilaaladiisa la gala xarunta golaha shacabka, ciidamadii xildhibaanadii la arkayay oo ayagoo qorax taagan. Marka sidee bay kuula muuqata adiga in qaladkaasi ama qallaasahaasi ay dhacan, yaana eeda saaraysa adiga xildhibaan ahaan?
Horta waxaa fiican ereyga ah Jawaari baa ilaaladiisii meesha la galay, horta meesha horta in laga saaro waa erey aada u fiican. Qofka cadaalad darrana inuu cadaalad darro ku taageero ma fiicna. Anigu haddaan shalay Madaxweyne Xasan Sheekh lahaa waxaanu ku khaldan yahay, kuma haysanin kursina, kuma haysan qabyaaladna, kuma haysan qodob dastuuri oo la jebinayaan ku haysti oo aan lahaa hal madaxweyne sax. Maantana tii baa khaladku ka taagan yahay. Jawaarina ilaaladiisa 18-ka wiil ama dhowr iyo labaatanka wiil ilaaladiisa weliga raaci jirtay, ayadii buu meesha la tegay, meeshay fariisan jireen banaankaabay fariisteen. Guda uu xoog kula galay iyo xoog uu wax ku qabsadayna midna ma lahan. Gudahana baarlamaanka waxa fadhiyey ciidamadii booliisku amniga gaarka u sugayay ahaayeen, oo qof walba hadee kaamerooyinkii iyo ciddii ku jirtay waa caddahay. Marka dadka aaminsan Jawaari baa xoog wax ku qabsaday, dee Jawaari hadduu xoog wax ku qabsanayo gurigii madaxtooyuhu 100 kilomitr u jirayo muu qabsado oo inqilaabo hadduu wax ku qabsanayo. Marka hadalka dhalanteedka oo dadka laga dhaadhicinayo horta waa in laga daayaa. Mas-uuliyadda waa in la saaraa wax allaale wixii generaal halkaas soo diday iyo wixii technical la keenay iyo wixii hub la keenay oo habeennimo lagu soo daabulay oo in cadowga lagu difaaco loogu talagalay. Horta kuwaa su-aalaha weydiiya. Laakiin anigu nin siyaasiyaan ahay, nin mas-uulan baan ahay, inaan cadaalad darro qof ku taageero marna ha iga filin. Waxyaabaha la boonboonaya Jawaari waa baarlamaan qabsaday iyo ka qabsaday waxba kama jiraan. Ilaa markii baabuurta laga reebay oo uusan sharci ulahayn in guddoomiyihii baarlamaanka oo ninkii labaada meel dariiqa baabuurtii technica inta lagu gooyey la yidhi muxuu ahaa lama gudbaysid baabuurtaada, ilaaladiisii hadday gelbiyeen oo ay kaxeeyeen, ma waxaa loo fasiranayaa muxuu ahaa inqilaab buu sameeyey iyo baarlamaan buu qabsaday? Ilaaladiisii baa kaxaysay, banaankeeda u dhoobnaayeen, uga hareen, meeshay shaaha ku cabi jireen bay fadhiyeen. Cid kastana markhaati bay ka tahay, kuwa boonboonaya markhaati bay ka yihiin. Marka nimanka fashilmay oo maaragtay janamada ah oo been abuurka samaynaya, taa su-aasha ina weydaa fiican oo ciidamada soo daabulay, waana ayaan darra arrintaas maaragtay in waddada saxda laga leexdo, cadaalad darro in loo heliyo ma fiicno. Waa in markasta sharciga iyo cadaaladda la raacaa.
Dhinaca kale marka loo eego beesha caalamka ee Muqdisho soo gaartay, iyadoo madaxda qaranka ay joogaan, in beesha caalamku ay dhexdhexaadin ka sameeyaan dad Soomaali oo isdagaalsan ama khilaaf ka dhex jiro, sidee baad u aragtaa adika xildhibaan ahaan?
Adeer, caqligu hadduu shaqayn waayo, maskaxdu shaqayn weydo, aqoontu shaqayn weydo, waa lagu soo dhexgelayaa maana waxbaa lagu yeeray, waxbaa lagu sheegaya. Waxa mas-uuliyiintii dalka u sarrisa garan weyday oo wanaagga garan weyday oo dhexdhexaadin garan weyday, dee nin shisheeye hadduu inta noo yimaado yidhaahda wa oo na kala qabto oo na kala dhex istaago, dee adeer qof walba muwaadina waa soo dhaweynaya. Ma waxaad sugaysaan inta shacabka Soomaaliyeed dushooda xabadu ka dhaxayso, laba gurub loo kala baxayo, dhibaata dhacayso, qub iyo qaylo isku haysta, miyaa qofku sugayaa? Waddankan Soomaaliya hadday isu tanaasuli weyday.
Soomaaliya hadday horumar gaari weyday, Soomaaliya hadday isku haysato waxaan bakerbia waxaan dhamaan ay isku haysato oo mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa waxaa fiirsanayaan oo hormood ka yihiin, adeer, in dalka ummado kalena dhexdhexaadiyaan oo noo yimaadaan oo khaladkana tilmaamo oo yidhahdaan waddada ha lagu socdo, horta taas waa mid qof walba soo dhaweynayo, waana arrin wanaagsan. Midda labaad, dee beesha caalamka idaaba gacanta waddankan ku haysa, ciidamadoodii baa jooga. Markii waxaa keliya mitaal ahaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, taliyaashii ciidamada, waxaa fadeexad ku ah oo ilhaano ku ah oo ayagu ay isku sameeyeen. Waxaad aragtay oo qof walba maanta goobjo ahaa oo ciidan iyo technico halkaa lagu soo abaabulay, oo wixii dabaabaad halkaa la keenay qof walba indhihiisu shan yihiin, oo wixii ciidan halkaa lasoo dhoobay, oo taliyaashii ciidamadu meelihii inta kasoo kaceen ay soo iridda baarlamaanka soo dhoobteen, oo garan waayeen mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay ay garan waayeen war bal intii wax meesha ka dhici lahaayeen dadkan hala kala diro oo ciidamadan hal meesha ha laga qaado oo muxuaha technicada meesha ha laga qaado meelsa lagu jaray ay garan kari waayeen. Nin generaal ah oo AMISOM ciidanka madaxda ka intuu gartay soo duulay oo kala diray oo janamadiina kala diray, guddoomiyihiina kasoo saaray meeshii amarka meeshaan amnigeeda la sugahaya. Nimankii janamada sheeganayeen yidhi nin walba shaqaadii qabso, ilhaano intaa la eg miyay sugahayaan, ka badan miyay sugahayaan oo ku dhacday? Waxay garan waayeen oo ninkii muwaadinkaa dalka lahaa garan waayey, oo mas-uulkii dalka ugu sarreeyey garan kari waayey, oo muxuu ahaa nin kastoo mas-uulu garan kari waayey, oo janamadii garan waayeen, oo nin generaal ajanabiyu garto yidhi war dalkiina unaxa, dadkiinana unaxa, carruurtiinana unaxa, waxaad isku haysataan oo aad xallin weydaan, aad isku fiirsa xallin weydeen, nin ajanabiyu xalliyey. Sharaf darrada iyo karaamad xumada kale u harta maxay tahay? Marka dadku horta waa inay wax badan horta ogaadeen.
Hadda ugu dambeyn fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fartiintaan dirayaa waxa weeye mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa noocu doono ha ahaado, sharciga laydinku doortay oo dastuurka ilaaliya, mas-uuliyaddii dadka laydiin dhiibtay oo ammaanadaahda ilaaliya, shacabkaa Soomaaliyeed ka daaya dhibaatada iyo burburka iyo muxuu ahaa cagajuglaynta iyo waxa lagu dagaalamayo iyo hanjabaadaha hala joojiyo. Xildhibaanada iyo cid kasta waxaan leeyahay mas-uuliyad baa dalkaa idinka saaran. La idinma dooran xildhibaano, la idinma soo dooran fawdo iyo qalalaase iyo maaragtay nin jeclaysi la idinma soo dirin. Waxaa la idin soo diray dalkan inaad ilaalisaan dastuurkiisa iyo shuruucda aad u dhaarateen inaad ilaalisaan. Xildhibaan walba 275-ta xildhibaan nin walba wuxuu ka yimid, sababtu ku yimid waa ogyahay, anigu ma sii fasirahayo, nin walba waa ogyahay wuxuu kusoo galay meesha, waa ogyahay. Laakiin waxbaan burburinhayaa, dastuur baan ku tumanhayaa, nin jeclaysaan raacayaa, nin baan dhibcaanhayaa, la idinka akrisan mahayo. Keliya waxaad ilaalisaan mas-uulka dalka ugu sarreeya ha ahaado, kan ugu sarreeya xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, taliye ciidan ha ahaado, qodobka dastuuriga ahoo fawdada lagu wado oo muxuu ahaa la diidayo, muxuu ahaa gacantaag loo cararhayo, ha la ilaaliyo. Kuwa sheeganaya maaragtay mooshin baan wadnaayo Jawaari baan tuuraynaa le, war tuuristi ma xuma. Haddaad 200 haysataan, haddaad 270-kii haysataan, nidaam soo maray, nidaamkii dastuuriga ahaa oo sanduuq ahaa oo dastuuriga oo qodobka 65aad ah oo Jawaari haddii uu baxayana uu ku baxayo, haddii la dooranayona uu lagu dooranayo, oo aad shala ku doorateen, shala gacantaa kumaydan dooran, buuq iyo qayle iyo sawaxan kumaydan dooran, nidaam baad ku doorateen. Nidaamkii aad ku doorateen buu maanta taagan yahay. Marsiya asagii wuxuu leeyahay war sharciga ilaalino. Waa ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay i doortay hadday maanta iga soo horjeensadeen, fawde inta la daayo dastuurkii la igu doortay waa qoran yahay, ha la igu doorto sanduuqii qarsoodiga ahaa, waa idin mahad celinayaa buu leeyahay. Haddaad dib iisoo doorateen waa idin mahad celinayaa buu leeyahay. Haddaad xilka iga qaadeen waa idin mahad celinayaa buu leeyahay. Laakiin dalkan fawde waa kasoo tegay iyo gacantaag iyo qaylo iyo buuq iyo waa dhacay ma suuroobayso. Fawdo haddaad dalka ku bilowdaan idinkoo xildhibaanada ah iyo xukuumaddiina iswata haddaad ku bilowdaan, tiimka Jawaarina fawday bilaabayaanoo waxay odhanayaan madaxweynihii waa ridni, ra-iisul wasaarihii waa ridni. Ma fawda marka lagu jirhayaa? Marka intaa waxaan hadda u sharaxayaa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan oo been aan laga dhaadhicin oo wax khayaaliya aan raacin. Dalkaana nin jeclaysi ha laga saaro, hebel baan u dabardahayaa ha la iga saaro, ha laga saaro.
Danaysta ha laga saaro, dan gaara ha laga saaro. Dalkan uma baahna iyo shacabkan Soomaaliya dhibaato dambe iyo burbur dambe iyo isqabqabsi uma baahna. Dalkan meel fog baa laga keenay, shacabkaanu meel fog buu isaga soo kala noqdo, isaga yimid. Yaan dalkan dhibaato lagu celinin, yaan dalkan burbur loo horseedin. Fawdo hadday noqoto oo baarlamaankii fawdo bilaabo, oo xukuumaddii fawdo bilowda, oo madaxweynihii sharci ilaaliyaha qaranku fiirsanayo uusan odhanaynin war sharciga hala ilaaliyo uusan odhanayn, haddee nidaamkaas hadduu burbura maxaa lagu joogaya dalka? Waxa weeye sharciga hala ilaaliyo. Anigu waxaan taaganahay nidaamka hala ilaaliyo, dalka fawdada ha laga daayo, madaxweynuhu ha soo dhex galo sharciga, muxuu ahaa, ha soo dhex galo, asagaa sharci ilaaliya, ha soo dhex galo. Fawdada iyo maaragtay qarboodada dalka ha laga daayo, dadka shacabka ha loo turo. Anigu intaan odhanaya intaas waanada aan odhanayaa, ninna gaar anigu u taageeri maayo, ninna muxuu ahaa weji ku caabudi maayo, ninna si gaara muxuu ahaa garabka ma saaranayo. Sharcigaas in la ilaaliyaan qabaayo, dalkan fawdo iyo dhibaato aan loo horseedin.
Aad ay umahadsantahay, xildhibaan.
Idinkaa mudan.